Assalaamu calaykum. Inta aadan gaarin 30 sano, ka istaag samaynta lix caado. Lix arrimood ha samayn. Waa dadka foodda la sii galaya 30-ka ama ku dhow. Waxaan qiyaasayaa in dhallinyarada ku xidhan kanaalkeenna intooda badan ay daahaan u dhexeeyaan 20 ilaa 30 sano. Haddaba haddaadan gaarin 30 sano, waqti aanan badnaynna kaaga dhiman yahay, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arrimo lagaa rabo inaad ka harta samayntooda maslaxaddaada darteed. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Cumrigu aad ayuu u socdaa. Shalay waxaad ahayd wiil ama gabar yar oo ayna mas'uuliyad saarnayn, keliya inaad ciyaarto hawshaadu tahay. Muddo kadib waxaad is aragtay adigoo iskuul lagu geeyey, lagaana rabo waajiba ka shaqaynta maadooyinka iskuulka. Muddo kadib waxaad noqotay qof dhammaystiran awood ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaad ku soo baraarugtay adigoo 20 sano ka tallaabay, laakiin xaqiiqada dhabtee waxaad dareemi markaad gaarto 30 sano oo ah marxalad aad muhiim u ah. Waa fasalka labaad ee dhallinyaranimada. Waxaad gelaysaa xaalad lagaa rabo in aad ka harto arrimo badanood samayn jirtay si aad noloshaada u badbaadiso. Ciyaartoyda kubadda cagta intooda badan bilowga soddomeeyada ayay kubadda ka fadhiistaan, 33, 34, inta ugu badan kuwa aanan badnayn ayaa dhaafa da'daas, taasoo ku tusinaysa ahmiyadda marxaladdaas. Haddaba haddaadan gaarin 30 sano, waxaad haysataa fursad badan oo aad naftaada wax badan uga beddeli karto. Qodobka koowaad, wax ujeedda ma lihid. In ay jiraan ujeeddooyin aad xaqiijinayso noloshaada waa shay muhiima, weliba qasaba in aad leedahay waxaad hiigsanayso. Waana farqiga u dhexeeya guusha iyo fashilka. Haddii aad nooshahay hadaf ama ujeed la'aan, wakhtigu si dhaqsa ayuu kugu dhaafi. Waxaad indhaha soo kala qaadaysaa xilli lafahaadu jilceen, murqihii xooggana howlgabeen, jilbaha iyo dhabarka xanuun kugu bilowday, taasoo ah digniin adag oo ah in aad tabar yaraysay. Haddii aad ujeed la'aan nooshahay, khatar weyn ayaa ku soo food saaraysa noloshaada. Naftaada dib ugu laabo, qalin iyo buugna soo qaado, kadibna deji waxa aad rabta inaad xaqiijiso oo kuu hergalo. 1979-kii baarayaal ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa ardayda jaamacadda kuwa ka mida weydiiyey in ay leeyihiin ujeeddooyin cad oo ay rabaan in ay xaqiijiyaan. Haddaba 84% ardadaas waxay sheegeen in ayna wax ujeedda lahayn, halka 13% ay sheegeen in ay leeyihiin ujeeddooyin laakiin ayna qornayn, halka sidoo kale 3% keliya ay sheegeen in ay leeyihiin ujeeddooyin qoran. 10 sano kadib waxaa la ogaaday in kuwii lahaa ujeeddooyin qoran ay noloshoodu ahayd mid dhinac walba ka hormarsan marka loo fiiriyo kuwa aanan wax hadaf aanan lahayn. Ujeeddooyinka tusaale ahaan, in aad ujeed ka dhigato dhisidda guri karaamada bini'aadamka u qalmo muddo gudaheed, in aad barato cilmi aad jeceshahay. Ilaahay duruufa ayuu kuu sakhiri, waxaana lagu dhaqaajin dabeelaha si ujeedkaada u hergalo. Qodobka labaad, shabakadaha bulshada waa aafada wakhtigan, waana god madow oo muudsanaya wakhtigaada, ku dhaxal siinayana shalayta aad weligaa iloobin. Facebook iyo social media waxay ku gelinayaan xalaqo fashil iyo khasaare aana dhammaad lahayn. Waa sida aan hadda inteena badan u isticmaalna ee ah iska dulfadhiga. Heer waxaad gaaraysaa aad karaamadaada iyo jiritaankaada ilkahaada ku rifto. Adiga ayaa isku wareegan. Maanta halkaasay ka shidan tahay, maanta halkan ayaan joogaa, maanta cuno noocaas ayaan cunay. Maalin kasta sidaas ayaad samayn. Waa mareeg aana dhammaad lahayn ood ku wareeganayso sidii jiir dabin ku dhacay. Wakhtigu waa adiga, waa waxa aad tahay. Haddii aad 24 saac dul fadhido social media oo aad Facebook kor iyo hoos u gedinayso, waxaad ku jirtaa xaalad aad u adag. Haddii aad hadda labaatameeye ku jirto daahaan, qaladkan waxaad dareemaya maalintaad gaarto 30 sano. Fadlan xigmadda Alla ku siiyey la soo kala bax, ha u oggolaan Facebook inuu noloshaada hoggaamiyo. Qodobka saddexaad, fiirsashada pornographic, aflaamta xun. Aflaamta xun oo ah burbur qoto dheer oo naftaada ku dhufto. Kumanaan baaritaanna qayladhaan wato ayaa maalin kasta caalamka oo dhan laga soo saaraa khatarta uu leeyahay fiirsashada muuqaaladaas. Daraasad dheer oo Jarmalka lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in mar kasta uu qofku fiirsado aflaamtaas ay sii yaraanaysa maskaxdiisa heer uu gaaro marxalad aad halis u ah. Waxaa la ogaaday in dhaawaca mukhaadaraadku maskaxda ku reeba mid la mida ay daawashada aflaamtaas ku reebaan maskaxda. Fiirsashada aflaamtaas waa halaaga dhabta, waana waddada ugu dhow ee aakhiray adduunba lagu halaagsamo. Ilaahay galmada sharci darrada wuxuu ku tilmaamay in ay tahay waddada ugu xun ee qof bini'aadama qaado abid. Walaa taqrabu azinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Marka maxaad u malaynaysaa fiirsashada arrinkaas aadka u foosha xun oo ay ka dhalan karaan dabcan natiijooyin aad u xun? Waxaa la gaaray wakhtigii maskaxdu shaqayn lahayd. Qodobka afaraad, hurdada.
Marka la leeyahay hurdo, waxaa loola jeedaa in aad wakhti dheer jiifto iyo in aadan seexanin. Labadaba waa khatar halis ku ah geeddi socodka noloshaada. Xilliyadan dhallinyarada waxaa aad loogu yaqaanaa soo jeedka, weliba farqi weyn ayaa u dhexeeyo midka xilligan iyo kii hore. Wakhtigan waxaa lagu soo jeedaa aaladaha maskaxda iyo indhaha daalinayo. Soo jeedka badan jirka ayuu daciifiyaa, waxaa yaraanaya wax iska caabinta jirka, waxaadna qarka u fuulaysaa ama ku soo wajahayo cudurro kala duwan. Haddaba ka fogow soo jeedka. Marxaladda dhallinyaranimada waa marxaladda beeritaanka. Waxa aad maanta beeratana berri ayaad guran, laakiin haddii aad maanta hurdo iyo ciyaar beerato, berrina waxaad guran midhaha saboolnimada iyo dulliga faqriga. Mar kasta oo aad dadaasho, waxaad helaysaa natiijo fiican. Qodobka shanaad, wax ma kaydsatid. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dadka waxaa ugu xun matoshe, matashada iyo matashiishe. Waxay leeyihiin haddii aad labaatimeeye ku jirto, isku day inaad dakhliga ku soo galo wax uun kaydiso oo aad kala reebto si aad mustaqbalka mashaariicdaada ugu fushato. 20 ilaa 30 sano, 10-kaa sano waa marxalad aad muhiim u ah. Waa marxaladda awoodda iyo firfircoonida. Waxaa lagaa rabaa inaad wixii Ilaahay risqi ku siiyey aad hal mar afka ku wada gurin ee aad kala reebato mustaqbalka darteed. Haddii aad $100 bishii qaadato, waxay leeyihiin khubaradu $10 kaydi. Kaydinta Ilaahay ka digay ma ahan midda noocan oo kale ah. Waa midda qofka kumanaan dahab iyo fidaa makhsan ku guro, kadibna uusan bixinin. Waa sakada iyo xaqii lagu lahaa. Haddaba kala reebo oo wax kaydso. Qodobka lixaad, barashada xirfad. Marxaladda 30-ka waa xilliga ku shaqaynta xirfadihii iyo wixii aad soo baratay. Waa wakhtiga xoog saaridda sal u dhigidda wixii aad baratay. Haddii aad qoro ahayd ka hor 30-ka inta aadan gaarin, waxaa lagaa rabaa markaad 30 gaarto in aad wakhti fiican geliso sidii aad xididada ugu dhigi lahayd xirfaddaas oo hawshaad u noqoto qiimo u yeelidda xirfaddaas. Muhiimaddu waa inaad leedahay cumrigaas ka hor xirfad noocay doontaa ahaatee, in aadan 30 sano gaarin adigoo faramaran. 30 sano markaad gaarto, noloshaada waxay noqonaysaa xoojinta wixii aad soo baratay. Taas kama dhigno in aadan wax cusub baran karin. Waad baran kartaa, laakiin wixii aad markii hore si aanan qoto dheer u dulmari jirtay waa inaad xoojisaa markaan xididadana u dhigtaa wixii xirfad iyo aqoon aad soo baratay. Cumrigaada dhabta waa 20 sano, inta u dhaxaysa 20 jir ilaa 40 jir, waana wakhtiga aad wax badan xaqiijin karto. Haddaba dib isugu laabo kana fikir mustaqbalkaada, beddelna falsafada noloshaada. Noloshaada ka dhig mid midho dhalla.